Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo maqalkeeni oo idinku soo gaaraayo, waxa aad ku soo dhowaataan oo aad ku soo siqdaan xafladdii quruxda badneed ee qalinjibinta Qur'aanka Kariimka.
هزتني نسمات الليالي.
Mar kale isku soo laabasho wacan. Waa maalinimo khamiisi ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay ama ay ku beegan tahay 5ta bisha koowaad ee Janaay sannadda 2023da. Xafladdan oo maanta ka dhacaysa degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Kaawguday, agagaarka barxadda Washkaxa ee caanka ah. Si guud ahaan waxaan halkan ugu mahadcelinayaa marti sharafyaasha markaa ka soo qaybgalay xafladdan quruxda badan ee maanta ka dhacaysa degmada Dharkenley, xaafadda Kaawguday, barxadda ama agagaarka markaa barxadda Washkaxa ee caanka ah. Xafladdan ayaa maanta waxaa loo dhigayaa qaar ka mid ah markaa ardayda ka mid ah haddana dhigata madarasada Abibakrin Sidiiq. Inta aynu barnaamijka xafladda quruxda badan aynu ku guda jirno, waxa aad maqli doontaan oo aad dhegaysan doontaan aadna daawan doontaan muxaadarooyin markaa kala duwan iyo nashiidooyin, aayado Qur'aan Kariimka iyo adkaaro wacyigelin. Inta aynu xafladda quruxda badan aynu socoto, waxaa idin daadiin doonaa oo idinla socodsiinaya anigoo ah walaalkiina Maxamed Aways Cali Maxamed Awke. Dhanka farsamaduna waa haliyey sare Maada. Inta aynu xafladeennii aanu bilaawan ama aynu gudagelin, waxa aan ku daahfuran doonaa mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ee Eebbaweyne. Waxaana inoogu daahfuri doonaa Cabdulqani Sheekh Maade. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم.
ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Kaasina waxa uu ahaa Cabdulqani Sheekh Maade oo markaa inoogu daafurayay aayadaha Qur-aanka Kariimka xafladda aynu maanta joogno. Haddana waxaan halkan ugu yeerayaa oo aan ugu wacayaa maamulka guud ee madarasada aynu maanta xafladeedii aynu fadhino, Ustaad Maxamed Xuseen Albashaash, falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله. الله تبارك وتعالى ayaa mahad iska leh majliskan oo kan aan ugu soo kulmiyey oon ka mid ah majaalista khayraadka waaweyn. Thaaniyan, waad mahadsantihiin wicitaalka aan idin wacay oo sidaa uu qurux badan ugu wanaag badan oo aad isoo ajiibteen. Awalan sheekhayga Sheekh Mukhtaar Jinaal iyo Sheekh Maxmed Qulato iyo mashaayikhda iyo macallimiinta kale ee meesha xaadirka ku ah, waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran fi xayaatikum wa bacda mamaatikum wajcala aljannata mathwaakum biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala waa arrinteynii, waa daafurkeedii, waa sidaasaan ku galnay, saasay ku daafuran tahay. Waxaan kaloo idin dardaarmaa, muxuu ahaayey, mashaayikhda afkaarta kasoo fulaysa iyo xikamta kasoo fulaysa in muxuu ahaayey aad u jawdegsataanoo dhigaha aad u raaricisaanoo aad maqashaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasina waxa uu ahaa maamulka guud ee madarasada aynu maanta xafladeedii aynu ku jirno, madarasada markaa lagu magacaabo Abi Bakrin Sidiiq. Hadeerna waxaan halkan ku soo dhaweynayaa maamulka guud ee madarasada aynu horay u sheegnay, Ustaad Maxamed Xuseen Albashaash, shiikhiisa ayaa haddana halkan ku soo dhaweynayaa oo markaa ah Asheekh Mukhtaar Janaale.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين.